Farxada igata ini waxa waaye qeybtiisiyeeda tababaran dhamaado inaan ka qayb galo waa warkiin koreyti waaye oo maxkamadda oo aan ula hogaamiyo inaan koy farxada igata isagana siin hambaliyeeya. Walaay sharci iyo walaay qaanuun iyo walaay maxkamad la ka sheekayo, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ka sheekay. Ana lama eray bisasin araf hadahay mayow ma itiilan dad oo dhalinyaro ahoo iyo hadoorada inay ciidanka kamid naqdaan isna hadoorateen isagoo maskantiin roogta caqligii rooga iraadadii aan kukoyteen, taasna farxad kale waaye. Laakiin may muhiim ee kasaase marka bersho qofka unumay ka shaqeeyana meel la arow Xamara ka shaqeeyana markii meelo bersho una seena mayna galaase Arlaadi oo lahan kulugaayo korno Afgoyta laha ka baha Baydhowlan koyo korno Baydhowlan ka baha Xudurlan seeda korno gurigana qobadaas. Marka isna meel siin kafadoy wala hadda isna siin qaadaday ciidan inaga ta meel siin kafadee. Dowladda Soomaaliya may bilaawtay in Shabaab la cirib tira, lala dagaalamee usdhan la baabi'iyo, la cirib tira. Isnaga tan dadka cirib tiro fale Shabaab isnaga tan guulasna isan qaadataan siin kafadee. Qofka askarigana meen qaade quruul qeeban qaade inuusa guul kasheena ama inuusa dhimada. Dhimashadana waxaa waaye qofka oo geegalanka Shabaab la dagaalamo ama iyo dilan ama ho usu dila lamaadiyo ba ajara leeyahay. Hooyo ka dilan Ilaahay subxaanahu watacaala jannakii ka bishaaray mujaahid dhimadii ata. Hoo ada dilana ajara kaalaase codow ada dilay dalkun iyo duunyadu dhibi oo muddo horsurmay horumarnin diiday beeragona ina abuuranin horsurmi waaye. Waa dadkii oo beero abuuri jireeno dhulkii la haayeeno beerasho faladu faden dareemo kartan Baydhow binaanshe may ka iin qaxooti ka iin dadkii xuraya faday idin isnaga taa la siin fade geega marka xog siin dhamaada wal siin siyo doon in isan shal dhuumana. Qofka bini aadankana hal mar ay dhimade lamar ma dhimadaas, laakiin may dhimadaase adoo casiis eh, mukaram eh, musharaf eh, dalka iyo diinta iyo dadnimada difaacaas. Waxaa waaye reer Arlaadu may ka ogayna fulaynimo may ka ogayna. Marka mayla yaabanaa ilaa iyo hadduu qolaan dhulkana xoroysada wahaysno oo dad oo iska sheego inay diin faafiyaayaan dhulka oo diinta lahan doonada jiri diinta lankooyo jiri inay arrin diinga ka faafiyaana waa caqli daro iyo nimaad daro unan haytilayo. Marka nimayo meel siin kafadee askar faylano sharcigana ilaaliyaaso dadkii oo dooradeen oo iyo on dooradeen inay askar innagadaana dhiigsho iska ilaaliyaan iyona lafoosha ilaalsadaan Shabaabna ummadaas ku xurayaan la baahanya. Waana eedaan kama hasantiin. Wabillahi towfiiq.